In qori la qaatay wax sahlan maaha, xifaaltan siyaasadeed maaha. In lagu dhintay xifaaltan siyaasadeed maaha. Qolada mucaaradku sidanay hadda wax u wadaan waxay keenaysaa muddo kordhin.
Yaa mas-uuliyadda jabhaddaas leh? Ma xukuumaddaa leh mise mucaaradkaa leh?
Waxaa le umaanu samaysanba Rajo annagu inaanu qayb ka noqono dhibaato iyo mashkalad iyo buuq iyo isdil.
Mas-uuliyiinta sare ee urur siyaasadeedka Rajo oo maanta kulan isugu yimi xarunta dhexe ee ururka ayaa waxay ka hadleen xaaladda guud ee dalka. Guddoomiyaha ururka Mudane Cabdilaahi Dahab oo halkaasi ka hadlay ayaa si gaara waxa uu taabtay xaaladda ka taagan buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale jabhadda gashay.
Halkan shir maanta ay madaxda Rajo ugu sarsareysaa qayb ka mid a isugu timi, waxaanu isla eegnay dhibka jira ee iminka taagan ee dhacay buurta Gacan Libaax iyo mashaakilka doodaha siyaasadeed ee adkaaday ee isu bedelay runtii gacanka hadalka ayaanu wax iska weydiinay. Waxaa noo soo baxday runtii in dad tiro badan oo runtii shacab ah oo jilicsan oo maqaadamo dhargaan ah oo marka horeba duruufo badan oo dhibaatooyin ay haysteen in ay barakac oo ku yimi oo ay ka guureen meelihii ay inta yare biyaha iyo cuntada yare wax ka helayeen. Halkaasi xanuun gaaray leedahay, ninkii qaxay baa garanaya ee ilmihiisa mataqaana ama gaari ku raray ama mataqaana awr saaray ama saas oo kale ayaa garan kara. Waanu ka xunnahay in aynu sanadkan oo aynu joogno 2023 jamhuuriyadda dhexdeeda inagoo mataqaanaa wax badan xallin karna inaynu sababno. Waa dhibkii labaad ee runtii Ilaahay kan inaguma weyneeye ee jamhuuriyadda ka dhaca intan aynu joognay hadda sanadadan dambe. Runtii qaxaasi wuxuu sababay barakac dad fara badan oo sida aanu sheegnay dad jilicsan ahaa. Wuxuu sababay dhibaatooyin dhaqaale oo dadkii dib ugu soo noqday. Aad iyo aad baan taa uga xunnahay. Talabaad waxa weeye waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa askariga marxuumka ku dhintay gacanka hadalkaa dadkaa walaalaha dhex maray ee runtii in laga baaqda ay maanta ahayd. Iyadana tacsi baan isagii ehelkiisii qaranka baan u diraynaa. Ilaahay jannadiina ha ka waraabiyo. Intaa dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad iyo boogadho Ilaah u sameeyo oo Ilahay caafimaad ha siiyo. Walaalayaal, jamhuuriyaddu dhib way ka soo daashay, dagaalo badanna way soo martay, kuwo dibadda lagaga soo qaaday iyo kuwa gudaheeda aba. Taariikhduna dadku way wada garanayaan, kuwii gudaha ahaana qadhaadhka iyo xanuunka ay leeyihiin iyo dhibaatada ay leeyihiin nin aan garanayn maanta wuu yaryahay. Ninka maanta mayjuurka ahe joogaa ama xilligaasuu dhasho taariikhdii buu hayaa ama dee wuuba taagnaa. Marka dhibkani dadka dhexdiisa ka dhacaa dhib sahlan maaha, Ilaahay naga hayo. In iyada lagu soo duulay oo isdifaacday oo wareer oo dagaal oo dhibaatana dee waynu aragnay, labadaba waynu aragnay. Waxa nasiib darro ah, annagu Rajo waxaanu qabnaa aragti odhanaysa aragtida miiska siyaasadeed taala ee siyaasad lagu xallin karo inaan qori loo bedelin oo aragti qori aan loo bedelin. Waanu dhaliilaynaa qaabka xukuumaddu, siiba madaxweynuhu uu markii uu isdoonay inuu ka hadlo aragtidan sida uu u dhigay ee ah in xifaaltan siyaasadeed iska tahay wuxu ay wax sahlan yihiin maaha baanu leenahay. Waxa weeye sharcigii dalka oo ay dhibaato soo gaadhay, isagaana sharciga ka mas-uula. In qori la qaatay wax sahlan maaha, xifaaltan siyaasadeed maaha. In lagu dhintay xifaaltan siyaasadeed maaha. In mataqaana allahuma salli calaa Maxamed maanta baqdin laga qabo inay sii socotaa dee xifaaltan siyaasadeed maaha. Waxay ahayd madaxweynuhu mas-uuliyaddiisu ahayd maadaama uu head of state yahay inuu si official ummadda intuu soo hor fadhiisto inuu ka hadlo waxa jira, oo weliba si tiiraanyo leh oo dareen leh oo uu dareemayo dhibka dhacay oo mas-uuliyaddeeda intooda ay qaadanayaan inuu uga hadlo bay ahayd. Laakiin isagoo xaflad jooga horena arrimahan kale way u dhaceen. Anigu Rajo ahaan kuma faraxsanin. Berigii Sool hawshood bilaabanaysay xukuumaddan in badan baanu ku hadlaynay oo ay gacan bidixaysay arrimihii Sool ilaa markii dambe inagu qarxday oo degmadii ay wareegtay Laascaanood ahayd. Tii oo kale de inay dhacdo ma rabno. Waxaanu rabnaa arrin waliba markuu saansaan soo leeyaho soo socdo ayaa dee xukuumadda maxaa loo yidhahda inay quraanjee leedahay. Micnaheedu waxa weeye wixii oon ifkaba iman inay halkeeda ugu tagto oo ay wax ka qabato oo ay qaboojiso oo ay siyaasadayso oo ay arrimo badan samayso. Laakiin xukuumad uu waagu ku baryayo oo dhibaatadu markay dhacdo uun indhaha kala qaadaysa dee waa wiilka mataliyo wey. Marka annagu waxaanu qabnaa inamada buurta saaran ha ka soo degeen oo Ilaahay khayra siiye. Aragtidan siyaasadeed siyaasad bay ku dhammaanaysaa. Oo waxaan idiin sheegaya walaalayaal, Haddaynu hadda diidno nidhaahno aragti siyaasadeed maaha aynu dagaalanno oo dagaalkani uu dhaco, waxa weeye 4 sano, 3 sano, 2 sano, sanad, bil, intuu doona ha qaato, waa laysu imanaya, haddana iyadun baa la isweydiin doonaa oo loona maxaa la yeeli doonaa. Marka intaanay sidaa inaga noqon, iyadoo dhibaatooyin badan ay na gaadheen oo dhaqan dhaqaale oo aynu hadda ognahay oo aynan maanta maalinka meelaynu kaga noqonnaa aynan hayn, in aanay taasi inagu sii socon, taa waan ka digaynaa. Waxaan leenahay hala joojiyo. Waxaan soo dhaweyneynaa dadaalada ay wadaan dadka ku howlan hawshan iyada ah, ee salaadiin leh, ee culimo leh, ee xildhibaana leh, ee waxgarad kale leh. Waan soo dhaweyneynaa. Waxaan aada iyo aada runtii dareen uga qabnaa oo aanu leenahay doorkaasi meesha wuu ka maqan yahay. Mar walbana inuu ka maqnaado maaha doorka guurtida ee ah inay ficil samayso, dhaqaaqdo. Guurtidu la mid maaha institutionada kale aynu ka hadlayno. Waa arrintan sharciyan iyaday khusaysaa arrimaha amniga gudaha marka laga hadlayo. Guurtidu waa shaqadeedii koowaad wey, maaha teedii labaad maaha. Subaxdaa meesha wax ka dhaceen inay taagan yihiin waa shaqadoodii, waana sii ahaan jirtay. Marka guurtiduna waxaan leenahay fadhiga ka kaca, arrinta si xoog leh oo dareen leh u gala. Waxaanu doonaynaa inaanu muujino annagu ururka Rajaan nahay. Rajo waxaan u sameynay waxa weye inaanu isbeddel keenno, horumar keenno, inaanu dhoobada biyo ku kordhino de umaanu keenin. Waxaan u keennay in ummaddani arrinkani ku jirto arrin ka duwan oo wanaagsan ay hesho, siyaasiyiin cusub hesho, manhaj cusub hesho, waxbarasho cusub hesho, caafimaad cusub hesho, wanaag iyo horumar hesho. Maanu ugu talagelin ama kuma aanu soo dee umaba samaysan bu yidhi, waxaa umaanu samaysanba Rajo annagu inaanu qayb ka noqono dhibaato iyo mashkilad iyo buuq iyo isdil aanu ka noqono. Waxaan rabnaa dalka inaan wanaag kusoo kordhino, isfaham kusoo kordhino, isbeddel kusoo kordhino. Walaalayaal, mid waanu ka digaynaa. Waxaanu ka digaynaa in xukuumaddu ay isku daydo inay ku noolaato waado u dhexeeya ururada iyo madaxtooyada. Dareenkaasi wuu soo badanaya, dareen aanu aqbalayna maaha. Waxaanu rabnaa in shaqadan si daacada loo galo. Waadigan dhexe ee odhanaya madaxtooyadiina maaha, ururadiina maaha, halkaasaa lagu noolaanaya, taa madaxtooyada waan uga digaynaa, waana arrinka khatarta keeni kara wey. Dabna laguma ciyaaro. Waxaa la rabaa dalkan mar walba sharcigu ku socday, sharcigu inuu shaqeeyo. Maanta waxay ahayd wareegto kii warqaddii ka soo baxday commissionka, wareegtadeeda inay madaxtooyada ka soo baxdo. Mar hore inay ka soo baxday ahayd, 15 cisho gudahood bay ahayd. Ilaa hadda waxaan maqlaynaa in warqaddii ay la socoto commissionkii oo madaxtooyada aana soo gaarin. Hadday soo gaadhana dee inuu saxiixay ahayd. Ma aha inaanu ku taageerayno muddo kordhin cidna. Qolada mucaaradku sidanay hadda wax u wadaan waxay keenaysaa muddo kordhin. Qolada muxaafidkuna sida ay wax u wadaan waxay keenaysaa muddo kordhin. Nidaamkaasina nidaam anfacaya maaha. Muddo kordhin waynu ka soo daalnay. Dalkan in muddo kordhini ka dhacda ma rabno. Walaalayaal, waxa weeye haddii ciyaarta waa daawateen kubadda, haddii kubadda dhexdeeda ay dhibaata ka dhacdo saacadda waa la joojiyaa. Markaa dhibaatada la dhameeyo unbaa kubadda dib loo bilaabaa. Taa micnaheedu waxa weeye haddii siyaasadda dhexdeeda waa garoonkaasi ay dhibaata ka dhacdo, saacadda siyaasadda waa la joojinaya, dabeedna maalinta lasoo miirsado ayuunbaa la dhaqaajin doonaa. Dee taa inaynu ka tashano wey, waa inaynu isweydiino wey, intay waxaan idinku qaadanaysaa, intay waxaanay soconayaan, inteeba wakti lumis noqon kartaan. Marka arrintu dhinac bay u jeedaa oo culaysku saaran yahay waa madaxtooyada. In loo sii daayo mas-uuliyadda oo laga sugo muddadaa gaaban ee 23 24 taagan aan lagu bedelan dhiig iyo dhibaato iyo wakti lumis baanu ku talinaynaa. In caqligu shaqeeyo, in laysu soo noqdo, in dadku wax isweydiiyo. Markaa raja ahaan waxaan leenahay sidii hore si ka duwan aynu arrinta u wadno, aynu daacad ka noqono, aynu isu nimaadno, aynu noqono dad walaalo ah oo laakiin wax qaybsanaya, oo lexjecla ka dhexayso, oo wax isweydiinaya, oo miiska isugu imanaya. Waa in madaxweynuhu sidaas si ka duwan hadda arrinta u galaa oo uu soo dhaweeyaa cid walbay wax kaga xidhan yihiin. Waa inuu la fadhiistaa, waa inuu gartiisa naqsadaa, amaama annaas ku hadlaa, waxa sharcigu qabo u sheegaa oo u ogolaadaa oo arrinta u dabciyaa. Xagga kaleetana waxaa la rabaa wixii aan la dhaafayn dee ummadda way wada garanaysaaye ay sharciye inay u hoggaansanto oy u timaado oo aynu ma taqaannaa qabsoonto ayaa la rabaa. Ma aha inaynu dhiigga inamadayada oo dhan walba jooga inaynu siyaasad gelino maaha, inaynu dhiigga ku macaashno maaha, Inaynu dhiiggaa gelino ummadda, aynu idhaahno madaxtooyeynu ku gaarina dhinac walba maaha, waa inaynu dhiiggaa ilaalinaa, kaasaa nagu qaaliya.
Way mudane gudoomiye, su-aal baan ku weydiinayaa. Kolley saad sheegtay barakac baa ka dhashay jabhadda Gacan Libaax saaran, dhimashaa sidoo kale dhimatay oo adiga tacsidaba diray. Yaa mas-uuliyadda jabhaddaas leh? Ma xukuumaddaa leh mise mucaaradkaa leh?
Waxaa le nimankaa kursiga ka doonay siyaasad, waa qolada mucaaradka iyo qolada muxaafadka, labaduba way yeelanaya. Sababta waa maxay? Sababta waxa weeye, wuxuu yidhi arrinka laysku hayaa gebigiisuba wuxuu ku sarreysnaa oo ahaa in miiska lasoo fadhiisto, la wada hadlo, wax la isweydiiye bay ahayd. Waxaanu arkaynaa in la kala meermeerayo oo aan laysu imanayn oo nin waliba meel fadhiistay, dee taasi nima qabato.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.